Qabashadii magaalada Baydhabo kadib oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, ay la wareegeen, maxaa xiga oo qorshe ah? Waa kula wadaagi doonaa xogaha ku saabsan arrintaasi, diyaargarowga ciidamada iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey oo ka soconaya magaalada Baydhabo 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhammaanba xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa. In ka badan laba urur oo ciidamada Gorgor ah iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa la diyaariyey. Haddaba halkay ku wajahan yihiin ciidamadaasi, maxayse qaban doonaan? Sidoo kale waxaa la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxa uuna sheegay in uu uga mahad celinayo tallaabadii ay qaadeen, dhanka kalena ay ku wajahan yihiin ciidamadu amaba loo diyaarin doono goobaha cadowga uu ku sugan yahay iyo meelo kale oo ciidamadaasi ay la wareegi doonaan. Haddaba waa kuwa meelaha ciidankaasi loogu talagalay in ay la wareegaan oo sidii Baydhabo ay gacanta ugu dhigaan? Iyana xogahaas oo dhammaystiran waa kula wadaagi doonaa muuqaalkan inta uu socdo. Xogo badan ayaynu ku falanqay doonaa oo ku saabsan diyaargarowga howlgalka ciidamada loo diyaarinayo, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey amaba wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaaga dadka kugu xiran. Sidoo kale YouTube channelkeena muuqaalka oo dhammaystiranna kasoo daawo, subscribe-na inoo saar haddii aad nagu cusub tahay. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo. Waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo lagu diyaarinayo ciidamo aada u qalabaysan, kuwaas oo ka tirsan ururada Gorgor, gaar ahaan ururka koowaad iyo ururka 380aad. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaana goob fagaaro ah kula hadlay. Ugu horeyn waxa uu uga mahad celiyey tallaabadii ay qaadeen ilaa Muqdisho iyo Baydhabo, islamarkaana cadowga ay ka sifeeyeen. Waxa uuna sheegay in loo diyaar garoobo shaqadii ugu cusleed oo hadda hortaalla. Dhanka kale taliyuhu waxa uu min hal darajo dallacsiiyey dhammaanba saraakiishii amaba taliyaashii ciidamada hogaaminaysay. Waxa uuna sheegay in dallacsiintu ay sii socon doonto, islamarkaana la dallacsiin doono saraakiil iyo sidoo kale cid waliba oo mutaysatay shaqadii loogu talagalay deegaanadaasi ay ka qabatay. Ciidamada xoogga dalka bishan lagu jiro ee Abril waa bishoodii, 12-ka Abril ay ahayd markii ay ku beegan tahay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaan idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay, insha Allah. Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan malaynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira malaynaa meeshaan, iyo nimankii kaloo ayagana dhulkan xeebta ah, Dhanaane iyo Gandarshi, nimanka xoreya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaarteen, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago. Wax kalena idinkuguma imaanine, qodobka ugu horreeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeegga iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey. Sharaftii iyo karaamadii aa lahaydeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen. Geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahadceliyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday, bishii Abriil ay ku soo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahadceliyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009kii ay ugu dambaysay in lasoo maro oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo dusheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda Aad u jeedeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacd horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hoggaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aad soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraada muujiyey, oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsan tahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guusha waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanayay, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiigmiiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa, dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay kasii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo gelayseen sida quruxda badnaa idin soo dhaweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid ah wax allaale wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka ah inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyey soomaan markaa waddada soo gelayseen. Dadka sidaas idin soo dhaweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jiraya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna beerta markii ay soo go'daa waxaa la leeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna inta loo imaadaa xoolaha kan ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed ee guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqayno. Fadhi ma jiro, insha Allah. Magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii soconno hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Maanta anoo faraxsana idin soo hor istaagay. Hadduu Ilahay idmana waxaan rajaynaa ururka koowaad ee Gorgor iyo ururka 380aad marar kaloo ayadana sidan oo kale farxad inaan idin soo hor istaaga hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaan idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay idmo, insha Allah.
Kow, labo, saddex.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Waayahay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxa uuna la hadlay ciidamada ku sugnaan magaalada Baydhabo oo diyaar garowgooda uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ah ciidamadii gacanta ku dhigay magaalada Baydhabo oo kala wareegay Lafta Gareen, sidoo kalena isu furay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Su-aashu waxay tahay, ciidamadan halkee kale ay ku wajahan yihiin marka laga reebo dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu jiro oo loona diyaariyey? Taliyuhuna waxa uu sheegay ama saraakiishuba in la wajahi doono deegaano badan oo cadowga uu ku sugan yahay. Ciidamadan waa ciidamada Gorgor. Runtii kaalin lixaad leh ayay ka qaateen howlgalkaasi ka bilowday wadada xiriirisa Muqdisho ilaa magaalada Baydhabo, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo, kadibna taliskii Lafta Gareen laga tuuro xilka. Sidoo kale fursad kale ay u ahayd dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo ciidamadani wadadaas 2009kii ugu dambeysay marista ayay fureen, islamarkaana dadka deegaanadaasi ay ku jireen xabsi kor ka furan.
Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag dadka ku xiran si fariintani dadka Soomaaliyeed u gaarto, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul weyn oo taariikhi ay gaareen, bishaana ay tahay bishoodii Abriil oo ahayd markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana waxaynu soo gudbinaynaa xogaha kaa dahasoon iyo sidoo kale guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya guulaha uu gaaray. Halkan ayaana kugula wadaagi doonaa.